Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida loo raadiyo resourciga videoga. Tusaale, videoyo kale ama clipskan oo kale sidee loo raadiyaa, maantaan isla arki doonaa insha Allah. Maadaama maalmaha aan ku guda jirno barashada CapCutka ama video editingka ayaan channelka soo gelino, sidoo kalena course Premiere Pro oo dhammaystiran isbuucan qaybta Telegramka oo VIP da aan ku bilaabi rabno. Marsaa darteedaan hadda videoga iyo qaababka loo raadiyo ama clipyadan oo kale meesha laga helo, weliba iyagoo free ah, insha Allah taasaan idinla wadaagi doonaa. Mar kale aad idin xasuusiyo, diiwaangelinta dufcaddii sideedaad kaliya waxaa ka harsan 31 arday bes. Insha Allah intaysan kaa buuxsamin inaad ka faa'iidaysatid aan rajeynaa. 20-ka bishana si toosay casharada u bilaabanayaan. 31-da arday inaad ka mid noqotid aan ku rajeynaa. Okay, aan sii gudagalno. Ugu horreyn waxaan imaan doonaa browser ka mid ah browseradeedii, gaar ahaan Google Chromaha. Kadib inta waxaan ku qori doonaa Pexels. Websitekan Pexels waxaa ka helaysaa, hadda horeyna waan soo qaadanay resourceska intiisii badan, laakiin inta haddaan soo furo, fiiri, photoska ma rabi, videoga haddaan doorto videoyaa iisoo baxaayo, wax la iisoo saari doona videos ay noqon doonaan. Kadib haddaan doorto motivational oo kale, macnaha video wax uu ku saabsan yahay oo kale, hadda training oo kale, beach sunset oo kale haddii aan doorto, waxyaalo ku saabsan ay iisoo baxay oo video le ah bes. Tusaale, waxaana aad ujeedid oo dhan waa wada video. Videoga aad rabtid laftirkiisii cabirkiisii inaad taqaanid waa video oo hadda jiif jiif ma rabtaa, mid oo joog joog ma rabtaa. Tusaale, haddii telefon aad wax ku edit garaynaysid oo kale, inta badan videoyo oo taagtaaga la isticmaala ama joog jooga. Tusaale, kan oo kale waa video taagtaaga waaye, telefonka markaad wax ku edit garaynaysa oo kale la iska isticmaalaa, clip clip ahaan aad u isticmaalaysaa. Waxa aad rabtidna si gooniya u qoran kartaa. Haddii aad rabtid kuwa jiif jiifka oo kale, tusaale midkan oo kale, isagana waa jiif jiif, saa ujeedid. Kadib hadhow inta la taabanaysaa download. Haddaa rabtid sizeka xataa isagoo 4K aad lasoo degi kartaa oo 4K inta dooratid download, select sizeka adaa dooratay, kadib download aad dhihi doontaa. Waa kana, waa clipyo aad u qurux badan. Inta badan YouTube leyda ama youtuberska meelaha ay gaar ahaan kuwa warbixinaha iyo wax diyaariya hataa intay kasoo diyaariyaan videoyadan oo kale ay soo qaadqaataan, saa ujeedidba oo hadeer aad dareemaysid. Download le haddaan dhahno, fiiri, caadi automatic, waxba ima weydiinayo oo lacagay waxaas ma jiro. Waa kana downloading hor uu ka bilaabay. Cabirka MB-ga inuu xoogo badnaado macquul, sababtoo ah kan waana 20 second. Sababta MB-ga oo 50 MB uu noqonaya wax 20 second wax kale maaha, sizekiisa weyn, sizeka weyn oo qualitygiisa yaana sareeyo, waa kuwo clear HD ah. Okay, websitekan waa websiteka koowaad. Marka adaa sii baarbaaranayo. Websiteka labaad maxaa waaye? Pixabay oo kale. Asagana wuxuu leeyahay qayb oo hadda video aad kala soo degi kartid, qayb sawir iyo qayb video waaye. Inta image ma rabi haddaan dhahno, fiiri, videosaan dooran doonaa. Hadda qayb video uu leeyahay, xitaa music waa kina uu leeyahay, macnaha muuqaalo oo music leh. Hadba midkaa rabtid aad raadin kartaa. Tusaale oo kale, annaga hadda haddaan raadino businessman oo kale, waxaa rabtid aad qori kartaa, macnaha dalabkaagaad ku raadin kartaa. Haddii waxa aad rabtid aad taqaanid, dalabkaagaad ku raadinaysaa isagoo videoana. Qaybtan image ma rabi, videosaan rabaa. Saa ujeedid, waa kuwan. Kan oo kale hadda ka hor Premiere Pro marka aan baranayn inaa aragtaya macquula. Waa kina, inta le laga soo dejiyey, businessman layla qoraa, kadib download eh. Sizeka xataa sidii kii hore oo kale waad bedbedeli kartaa. Mediumkaa saaran, haddaa rabtid ilaa 4K aa geyn kartaa, kadib download aad lihi doontaa. Asagana si automatic hor loo downloadka ka bilaaba. Waa kaa. Okay, hadda inay fahantahay inaan rajeynaa. Ha waxaa rabti qor, wuu kusoo baxaa. Markaad lacagaha iyo ama dad aad ku dhiirigelinaysa inay hanti yeeshaan oo kale, waxyaalaha noocan oo kale inaad iska isticmaashid waa iska caadi. Inta kuwan oo kale xataa 3D renderska kuwa loo yaqaano oo hadda kartoonada oo kale, waa kina. Qofkan oo kale isagoo macnaha xaafadihiisii ama meelihii goobihii nasiinada joogo oo hadda keyboardkiisii, telefonkiisii ama laptopkiisii ku shaqaynayo oo kale. Okay, waxyaala noocaas oo kale waa isticmaali kartaa. Website-ka xiga aan ku tilmaamayo waxa waaye, website-ka saddexaad waxa waaye Freepik. Freepik hadda dhoway kusoo siyaadiyeen, dhowaan le waaye, xataa wax badan ma ku jira saan umalaynayo. Dhowaan le video kusoo siyaadiyeen. Weliba waxaan umalaynaya 2023-ka dhammaadkiisii le video kusoo dareen. Hadda aan fiirino qaybtan images marabni haddaan dhahno, waa kana qaybtan videoskan tegi doonaa. Dhowaan waaye. Freepikna sida caanka uu ku yahay lacag waaye, badanaa lacag waaye, iska dhaaf asaga.
Waxaan oo dhan oo korka taajka ama goldiga uu ka saaran yahay waa lacag waaye. Marka xataa haddaan dhahno fiiri, xitaa haddaan sii filter gareyno, aan dhahno video oo free ah haddana si haddaan dhahno, tusaale kuwa freega ahna si haddaan dhahno, waa kana waxyaala qaar waa ka helaysaa. Tusaale oo kale midkan free, laakiin go premium, goor premium le waaye, kulligooda malaa lacag le waaye. Freepik iska dhaaf, labadan website aba kaa badanbo. Tusaale oo kale dadka hadda lacagaha sharxo oo kale markaa tahay Bitcoin oo kale hadda daa qortid, hadda wuxuu inoo soo baxayo oo kale aan fiirino, waa kina isagoo telefon lagu isticmaalayo. Laakiin kan websitekan iStock waaye, iska dhaaf. Waa kina Bitcoin oo kale markaan qoro, inkastoo shaqa aanan ku lahayn, laakiin waa kina lacagihii iyo qaabka loo isticmaalayo iyo waxaad ka dalbatid uu kusoo saaraa. Kharashaad iyo lacagaad ka hadloosaa, waa kina motivation iyo dhiirigelin aad ka hadloosaa, qor wixii aad ka hadloosa qor. Okay, intaa videoyadan ugu gudubna. Markaa codadka meelo kala duwan laga helaa jirto, iyagana dibaan hadda ka sameynayna, dhib ma lahan. Cod inaan hal website idin tilmaamo waxaa ka fiican websiteyada ugu wanaagsan oo hadda audioska ama music backgroundka ama waxyaalaha lamidka ah inaan hal mar muuqaal idinkaga soo duubo, idin soo diro insha Allah sidaan oo kale. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.